Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay ku dhowaad 27 qof oo Soomaali ah oo ka qaxay colaadda ka taagan caasimadda Suudaan ee Khartoum, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay VOA Soomaali. Dadka la daadgureeyay oo ay ku jiraan afar dumar ah ayaa gaaray Itoobiya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada xuduudka ku taalla ee Metema. Kumanaan Soomaali ah oo isugu jira arday iyo ganacsato ayaa ku sugan dalka Suudaan, kuwaasi oo ay saameeyeen sida lasoo warinayo colaadda iyo dagaalada xooggan ee ka socda badankood caasimadda Khartoum ee Suudaan. Dagaalada ayaa u dhexeeya Cabdulfataax Burhaan oo ah madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah madax koox dabley ah oo loo yaqaano Rapid ama RSF oo aad inay u tababaran yihiin la sheegay. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli dalalka kale ee caalamka ay muwaadiniintooda ku sugnayd Suudaan mar hore kala baxeen kadib markii ay faraha ka baxday colaadda ka aloosan gudaha waddanka Suudaan. Weli Soomaali badan ayaa ku xayiran xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo dowladda Itoobiya ay u ogolaatay in ay muwaadiniinta Soomaalida waddankeeda soo galaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.